Madaxweynaha Puntland ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga coronaviruska ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa ka hadlay dadaallo dheeri ah oo uu sheegay in xukuumaddiisu ay qabatay si looga baaqsado fayraska corona. Madaxweynaha ayaa xoojiyey in shacabku ay qaataan fariimaha ka hortagga ee bahda caafimaadku ay u jeedinayaan dadka si looga taxadaro faafidda xanuunkan. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in dadka lagu karantiilay Puntland muddadii dadaaladani ay socdeen dhammaantood ay noqdeen kuwa aan qabin xanuunkan oo baaritaanadii lagu sameeyey ayaa lagu xaqiijiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in ganacsatada Puntland qaybtood ay uga baxeen ballan ay kula galeen in aan kor loo qaadin maciishada adeegyada asaasiga ah. Sidoo kale waxa uu ka digay dadka baahinaya fariimaha been abuurka ku ah fayraska corona, baaq ayuuna u jeediyey odayaasha dhaqanka Puntland.
Waxaan rabaa inaan halka uga soo jeediyo ganacsatada reer Puntland. Runtii go'aamadii hore aan soo saarnay, annagoo eegayna saamaynta uu yeelan karo quutul daruuriga si aan u xakamayno, dowlad ahaan waxay lana mid noqotay raashinka waddanka yaalla inuusan waddanka ka bixin oo Puntland gudaheeda lagu isticmaalo. Laakiin go'aanka annaga aan qaadanaynay go'aan ganacsi mahayna, go'aan dowladeed buu ahaa oo mas'uuliyadda dadkan aan ku dhisayno. Waxay nagu qanciyeen inay hayaan stock ku filan, waxay nagu qanciyeen in wax badan ay soo socdaan, waxay nagu qanciyeen inaysan saameyn ku yeelan doonin waxa baxaya kororka sicirka iyo isdhinka. Waxay isdhimaan markii ay yaraadaan ayay qaaliyoobaan. Waxaa hadda soo baxaysa in badeecadii ay kor u kacayso. Runtii arrintaas ganacsatada waa mas'uuliyad darro iyo ballanka bax. Waxaan rabaa inay isku noqdaan, ballantii ay qaadeen ay fuliyaan. Annagu ballantii waa fulinay, inaanan xirin waa fulinay, inay socoto waa fulinay, laakiin inay intay ballantaas qaadaan haddana sicirka kordhiyaan kama aqbaleen. Ciddii ballantaas ku jirtay oo ku caddaato, weliba shirkadaha waaweyn ah, ee runtii waan la xisaabtamaynaa. Waxaan kaloon si gaara ula hadlayaa culimada oo la rabo dowrkan ka weyn inay qaadato. Waxaan u rajaynayaa culimmadu masaa'il aan meesha oolin inay aadin. Jaynu ka bilowday iyo Jayna dembi bay gashay iyo waxaas waa hadal khuraafaada oo meesha oolin. Jayna waa dal weyn, dad muslimiina iyo dad kristaana iyo kuwo buuda ah iyo wax walbaa ku nool. Qof walbana Ilaahay wuxuu la hortegi doonaa camalkiisa. Dad badan oo muslimiin ah ayaa meel walba lagu dhibaateeyaa, kuwo badan ayaa iyagu wax dhibaateeya, iskuma xirna. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa isimada, cuqaasha, nabadoonnada inay dadkooda la hadlaan ay saameynta ku leeyihiin. Marka ugu horreysa inay iyagu qaataan inaan dagaal ku jirno ku saabsan inaan nafta badbaadino.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.